Wallaahi alcadiim, meesha ugu liidataa nolosha ka gaaray. Aniga iyo gabdhaha xaafadayda joogay dharkaygay xidhan jireen, dharkayga intay iga qaataan, shaar iyo silsiladayda gabdhaha tabalcaare iga qaadan jiray. Anoo yar oo aan malaha 10 sano gaarin baa jiir la ii bixiyey. Jiirna waxa la iigu bixiyey siday islaamuhu haystaan ma aha oo carruurtooda qaniinay in badan, laakiin haddaan idiin sheegaya. Ma idiin sheegaa? Eeddaday baa isoo korrisay anoo Kismaayo jooga. Abaartii dabadheer baa dhacday, sokortii baa celiili gashay. Waa 45 sano ka hor. Sokorta shilin iyo 3 kumi iyo 2 kumi iyo taano iyo ayaa la siin jiray. Feel baa loo geli jiray, rafaad baa lagu keeni jiray, islaamuhu meelay ku xasayn jireen. Marka anaa jiir ku noqday. Sokortii guriga intaan u galo baa waxaa lagu duubi jiray qardaas yar oo saddex geesooda sida sambuuska, meel aan jaan ka goosto baa ina cuni jiray, ina jeebabka ka buuxsan jiray. Cashadii dambe iyadoo maryaha la mayrayo, dharka naloo dhaqayo, bay gabadhii walaashay weynayd ee daday dhashay, Ilaahay way bugtaaye Allaha caafiye, baa waxay aragtay jeebabkaygo sokor aan ku hilmaamay. Waxaan hilmaamay intii ka horraysay bay waxay ohan jireen jiir baa guriga ku jira, jiir baana dhibay, jiir baa sida yeelay. Laakiin jiirkii meel buu ka soo muuqday, jeebabkaygu ka soo dhexbaxay. Jimcay ahayd, waa taqaanaa dharka jimcadaa la dhaqaa. Waagii hore jimcadaa la dhaqi jiray, laakiin idinka ayaan daro antiya dharka idiin dhaqda, laakiin annaga walaaladeen gabdhaha naga waaweyna noo dhaqi jiray. Ayagaa guriga maxay ahayd ay xaari jiray, ayagaa weelka lagu cuno dhaqi jiray, ayagaa haws oo dhan hayi jiray. Sirteenna way ka warhayn jireen, laakiin antii waxay ka warhaysa ma laha. Tamaam. Sabtidii bay gabadhii walaashay ahayd oo noogu weynayd ee daday dhashay kaxaysay, macallinkii dugsigay ii geysay. Waxay tihi, "Macallin, ninkan naga qabo, jiir buu nagu noqday." Sidaasay ugu baxday. Waxaan kacakufo oo koroba ciyaal biid baan ku biiray, niman la oran jiray ciyaal ziiga, oo runtii khatartooda le, ciyaal macno male. Surwaalka dabada ka xiran jiray, tinta sanooyin maxay ahayd ma feeri jirin oo ma shallayn jirin, dhabarka iyo guudku ii gaaray, ya silsilad dahabaan xiran jiray. Wallaahi alcadiim, meesha ugu liidataa nolosha ka gaaray. Aniga iyo gabdhaha xaafadayda joogay dharkaygay xidhan jireen, dharkayga intay iga qaataan, shaar iyo silsiladayda gabdhaha tabalcaare iga qaadan jiray. Dee aroos laga niikiye iyana waad ka garanaysaa, soo ma garanaysid? Iyo nin soo kacay iyo dee ninkan oo hadda sidaa u quruxsan 20 jirkiisii, waxaa garan kartaa. Waxaan ku faani jiray, wallaahi alcadiim, waxaan ku faani jiray Curuba iyo Jubba habeenka nataalaha. Ninkii garanayaa garanaya. Ma idiin fasira? Maya, maya, idiinma fasirayo, lagama yaabo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa si kale iyo howl kale inay ka soo baxdo. Habeenka nataalaha ninkii garanayaa garan jiray. 6 saac midnight-ka markay dhag siiso saacadda ayaa muusiga la bilaabi jiray, Curubo iyo Jubba. Waxaan ku faani jiray inaan noqdo ka ugu horeeya. Anoo nolosha ku jira, Ilaahayse wuxuu iigu gargaaray markaan yaraabaan 10 sano soonka ku bilaabay. 10 sano guriga aan joogay oo eedaday lahayd waxaa ka soomi jiray aniga iyo eedaday iyo gabar iyo hal wiil. Dhowr iyo toban qofna waa joognay. Anigu 10 sanaan soonka ku bilaabay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu igu badbaadiyey horta soonka. Anoo soomay oo Xamar jooga, Kaasaba Ballaare, xaafadda Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo guri ku yiilay Shaneema Gulwade ama Shaneema Kaasaba Ballaare, dhowr guri baa u dhaxaysa masaajidka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu ka tujinayay, ka horna aabbihii uu ka tujinayay, madrasadii Sheekh Cali Suufina ay ku tiilay. Dhowr guri meelay u jirto baa afur u tegay dhallinyaro aan asxaab ahayn. Markaan afuray oo meeshii aan in yar ku raagnay oo ceshihii la gaaray, bay i kaxeeyeen dhallinyaradii xaafaddaa joogtay. Waxay i geeyeen masjidka Sheekh Cali Suufi. Cishaa la tukaday, mise waxaana lagu tujiyey Qur'aanan anigu horay u arag. Weligey ma soo rogan Qur'aan sidaa loo akhrinayo. Waagaan yaryarayn oo aan Kismaayo joognay oo malcaamadda ay dugsiga dhigan jirnay baan raadiyaha ka maqli jiray Qur'aan la jiijiidayo. Waa 10 jirkaygii. Waxaan xasuustaa alladii axallanaa daara almuqaamati baan xoogaa ka qabtay oo la jiijiidayo. Waa 10 jirkaygii. Malaha 23 jir baan ahaa. Masaajidka Sheekh Cali Suufi baan ku tukaday ceshihii iyo taraawiixdii. Sheekh Cabdirashiid baana tujinayay. Anigu ma aqoonin, laakiin Qur'aanka taariikh yeeshay. Sheekh Cali Suufi, Allah u naxariisto, waalidka Sheekh Cabdirashiid, kursigii ku fadhin jiray waqtigii dambe. Sheekh Cabdirashiid soo sidaa ma ahayn? Waxaa laga maqli jiray mikrofoonka tasbiixdiisa iyo maxay ahayd iyo dikrigiisa iyo wardigiisa. Waan yaabay. Waxaan arkay nin hortayda joogay oo Cabdirasaaq la dhaho oo safka hore masaajidka Sheekh Cali Suufi ku tukan jiray oo deganaa Waaberi, maxay ahayd, iyo Shanooma Soomaaliya gadaasheeda, oo intuu xunqaacay shaal buu watay oo xunqaacadii u dhigtay, waa laalaabtay, horay buu kasii watay cibaadadiisii iyo dikrigiisii. Maxaa meeshan waxa ka jira wax yar ma aha. Taraawiixdii baa la galay, mise hadduu hor u soo baxay Qur'aanka wanaaggiisii. Dee Sheekh Cabdirashiid baan akrinay oo carcartiisa qabay waqtiga. Xaqiiqatan weli uu qabaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, habeenkaas baa wax qalbigayga galeen. Sawiradii aan galay oo kala duwanaa iyo sidii xumaydoon u socday iyo meelihii xumxumaa aan tegi jiray, habeenkaasaa igu dambaysay. Gabadh aan aroosyada iskala niikin jirtay baa iskala niikin jirtay baa iga soo horbaxday, gacantay ii soo taagtay. Waxaan idhi sidii xortii xertii hore weysaan qabaa. Waxaa dhacday isla 2 habeen mise 3 habeen kadib tahajudkii baa bilowday, anigoo laakiin yaqiin helay ilaa iyo xad Qur'aanka jeclaaday. Tahajudkii baa la bilaabay. Waxaan deganaa Sayidka iyo dabka laba dhexdooda, Xaashi Weheliye meel la dhaho, ninkii garanayaa garanaya, halkaasaan deganaa. Habeen baan ka habsaamay amaan ka habsaami gaaray tahajudka takbiirtiisa ugu horraysa. Markay 10 daqiiqa ka dhinnayd baan baraarugay, orodkaan ka bilaabay Sayidka agtiisa, waddada dheer baan maray Maka Almukarama, caalamigaan ka jiireeyey. Waxaan ka caakufaba Sheekh Cabdixakiin Cali Suufi, maxay ahayd, Cali Suufi, oo meesha masaajidka lagu weysaysto barxaddiisa iyo fadhiya. Waa ila yaabay, "Sheekh, orodka jooji, tartiib u gal masaajidka." Anigana waxaa i wada Qur'aan baa i wada, kalaamu rabbi alcaalamiin baa i wada, miyir ma lahayn, soo ma garanaysa. Maalintaa laga bilaabo ilaa iyo maantoon idinla taagnahay waxaan xifdinayay kitaabka Ilaahay. Wallaahi alcadiim, 30 sano ayaan xifdinayay oo aanan ka harin ilaa iyo laba cumro, laba xaj ka hor. Cumro inay ahayd baan u malaynayaa.
Wadaad mu'adin ka ahaa masaajidka Bilaal, magaciisa waa laqsanahay, baa waxaan kula subciyey saddex saddex jus ama shan shan jus, wax 10 casho ka yar baan kula dhameeyey. Waa 30 sano baan daba joogay, ma gaarin 30-kaa sano inaan subaxa caynkaas galo. Soo ma garanaysid? Waxaan wacad ku maray, wacad waxaan ku maray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kula galay oo Kacbada sidrigeeda aan ku qabsaday inaanan kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka aanan ka harin, Ilaahayna uu igu kaalmeeyo. Waana midda dhacday keentay Nairobi oo intiinan aad fadhidaan ayadoon la soo qixin baan soo galay. Madrasadii ugu horraysay ee la dhiso aniga ka dhisay. Ilaa yowmina haada, ilaa maantadan aan idinla taagnahay, musaabaqaadka Qur'aanka waa ogtihiin sidaan u qabanno iyo siday u socoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah baan ishordhigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka Ansaaru Sunna waxay ka timi Madrasatu Khadiija bay ka timi, waa waqaf islaamiya. Qur'aanka Ilaahay inaan ugu shaqeeyaana ku talagalay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan culimmada iyo maxay ahayd ay ka baryaya inay igu duceeyaan xoolahan Islaamka uu leeyahay oo mu'miniinta iyo muslimiinta Islii joogta aan ka aruuriyey bilowgeedii, badankeediina aniga iyo asxaabta ila shaqaysa aan dhabarka u dhigannay iskuullada iyo madaarista, in uusan Ilaahay nagu fidnaynin, ilmo aan dhalayna ayan u soo hanqaltaagin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta aan idin hor taagnahayna iyo wixii ka dambeeya inuusan qalbigayga ka saarin inaan diinta Ilaahay ugu khidmeeyo. Maxaa yeelay, antum shuhadaau llahi fii ardihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu iiga saaray noloshii aan ku jiray oo dulliga lahayd oo khasiisnimada lahayd oo baaba'a lahayd oo gudcurka ahayd, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allihii dulumaadka iga soo saaray oo kitaabka Ilaahay iga soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan dib iigu celinin, inuu cilibtayda Ilaahay ku sugo inta ii dhiman cimrigayga. Meel kastaan ka ciraystaye, inta cimrigayga ii dhiman Ilaahay inuu iga yeelo khaadiman lilqur'aan. Wabilaahi towfiiq.